Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa 12-ka bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Tan iyo intii la khaarijiyey Ismaaciil Haniya ayaa dowladda dalka Iiraan waxay wacad ku martay inay aargoosan doonto. Haatan waxaa lagu soo warramayaa aargoosigaasu in uu qarka u saaran yahay fool. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna hawday malaanina haddii aan la yidhaahdo. Xamaas oo soo saaray war saxaafadeed, askari Israa'iili ah oo saacadihii u dambeeyey lagu dilay marinka Gaza, iyo weliba dabadbaxyadii rabshadaha watay ee cunsuriyiintu garwadeenka ay ka ahayeen ee hareeyey UK, iyo kuwii lagu taageerayey Falastiiniyiinta iyo tacadiyadaha laga geysanaya marinka Gaza ayaa la isbarbar dhigay. Dabadeedna waxaa soo baxay, waxay arrintii natiijadii noqotay kaafiya kala dheeri. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Aynu marka hore daawadayaal ku horeyne barnaamijka wuxuu ku qurux badan yahay inaad noo kala goysaan haddii Ilaha yidhaahdo, oo qolo walba qaybteeda qaadato. Kaaliskaala wahagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Brofesorka caanka ee asagu Iiraaniga ah ee Maxamed Marandi ayaa saxaafaddu waraysi ay la yeelatay saacadihii lasoo dhaafay ayaa wax laga weydiiyey aargoosigan aad sheegaysaan goormo ayuu imaanayaa, waynu aargoosanaynaa ayaad leedihiin. Waxa uu yidhi Iiraan inay aargoosato ma ahanee fursad kaloo u bannaan haba yaraatee ma jirto. Hadalkaas inaynu dhuuxno weeye. Iiraan waxay ku gowracan tahay, ayuu yidhi, inay aargoosato, weji kale iyo fursad kaloo u bannaana ma jirto. Haddiise aad i weydiisay, ayuu yidhi, su-aasha ah goormo ayay aargoosanaysaa, waa arrin milatariga iyo laamaha ammaanka u taalla iyo sir aan markaas halkan laga sheegi karinin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ayuu ku yidhi, inaan aargoosanaysa Iiraan ayna ka go'an tahay. Intaasoo keliya maahane, waa la isku waafaqsan yahay. Sirta milatarigana halkan anugu inaan ka sheega ma habboona. Hase yeeshee ha sugi waayin, ayuu yidhi, ee qarka ayuu u saaran yahay Iiraan inay cadgoodsato. Waxa uu soo hordhigayaa ninkaanu qodobo waaweyn ayuu soo bandhigayaa. Qaybta dambe hadalkiisa waxaynu ugu tegi doonaa isagoo leh wadamada jaarka ah ee markaa Iiraan jaarka la ah ee bariga dhexe ku yaala ee ciidamada dalka Maraykanka xarumaha u ah, ayaga laftigooda waa la weeraraya, ayuu leeyahay. Hadalkiisii asagoo sii wataayo waxa uu sheegay Iiraaniyiintu iyo xukuumaddu inay gebi ahaanba isku waafaqsan yihiin in la aargoosto. Aargoosigeenaasuna waxa uu waxaan idin xasuusinayaa, ayuu yidhi, markii hadda ka hor 1dii bishii afraad 2024-ka nala weeraray oo safaaraddeennii la burburiyey, 14 cisho ayaanu qaadano, 14-kii bishaas ayaynu ka jawaabnay. Kana ku degdegi mayno, ayuu yidhi, oo waa arrin u baahan in la lafaguro, laga baaxadego, ee la qiimayn rasmiya lagu soo sameeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ayuu yidhi, ciidamadeenu tababaradii u dambeysay inay ku jiraan midyaha ay sifaysanayaan, ayna diyaar u yihiin in ay cadgoostaan. Halkan Brit Somali TV waxay idinkaga soo daysay daawadayaal saacadihii lasoo dhaafay xildhibaan sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan oo sheegay 3 ilaa 4 cisho dagaalku inuu qaadanayo. Waxaan rabaa haatan inaan ku tuso muuqaalka halkan ka muuqda. Muuqaalkan waxaa tabinaya dabcan jariirada caanka ee Jerusalem Post. Titleka kore waxba ha ku mashquulin, hoos fiiri madfaca ku yaala, gantaalka ku yaala. Gantaalkaas waxaa la qaaday sawirkiisa bishii January ee na soo dhaaftay sanadkan bilowgiisii 19-keedii. Goobtu meeshay tahay lama yaqaano ayaan leeyahay, laakiin Iiraan ayaa iskale. Brofesorku waxa uu sheegay Iiraan dagaalkii hore ay qaaday ee 14-kii bishii nasoo afraad ee nasoo dhaaftay sanadkan haatan aanu ku guda jirno ee aargoosiga ahaa ka dhanaa Israa'iil. Waxa uu yidhi waxaynu ku dagaal tagnay, ayuu yidhi, diyaaradaha cidu aysan wadanin ee droneka oo raqiis ah oo qiimo badan noogu fadhin. Meesha malaayiin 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 lacaga ay kaga baxday, ilaa 4 bilyan ay kaga baxday Israa'iil iyo Maraykanka difaacaas. Annaga xoogaa yar oo cantayna ayaa noogaga baxay, buu yidhi. Cantayn dadkaan aqoonin waxa weeye sunuudda yararkaatan ugu hooseysa.
Misaylada aanu isticmaalayna ama gantaalada kala duwan aanu isticmaalaynana waxay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwa juugoo beri hore aanu ka baxnay oo ayagu laftigooda qiimo badan noogu fadhinin. Waxaasoo dhan waxaynu u samaynaynaa, ayuu yidhi, sahan ayaanu ku jirnay ee difaaca ciidamada Israa'iil xaggee ayuu yaallaa, xaggee ayay naga soo weerari karaan. Waxaasoo dhan xuraabin iyo sir aruurin ayay ka ahayd, ayuu yidhi, dowladda Iiraan. Laakiin haatan waxay diyaar u tahay qalab casri ah oo aan horay Iiraan loogu oqoonin in ay Iiraan iskuna difaacdo kuna soo dagaal tagto. Haatan wuxuu usoo jeensanayaa wadamada jaarka ah, waxuuna leeyahay haddii taladu faraha ay ka baxdo markii Iiraan iyo Israa'iil ay isku baaba'aan, marka asagu ma lahan haddii ay dhacdo, waa markay dhacdo ayuu leeyahay, oo if maahane waa weyn, goormo ayay dhacaysaa ayaa laga hadlayaa, ma dhici doontaa cidu ka hadli mayso. Stagekaas wuxuu egyahay mid lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay ku jirtaa diyaargarowgii u dambeeyey iyo markaas taxadar iyo weerarkaas oo walwal iyo walaac ay ka qabto. Waayahay, waxa uu yidhi haddii la isku baaba'o Israa'iil iyo Iiraan si fiican isku fara saaraan, shakiyuusan kaa gelin, ayuu yidhi, Maraykanku inuu tilaabo dhinaca Iiraan usoo qaadayo. Haddii uu Maraykanku Iiraan soo weeraro, ayuu yidhi Professor Maxamed Marandi ayaa hadlaya, waxa uu yidhi hadduu tilaabo dhinaceenna usoo qaado oo weerar Iiraan kusoo qaado, waxay toos Iiraan u bartilmaameedsanaysaa xarumaha milatariga ee wadamada ku yaala wadamada Carbeed ay ku leeyihiin ayaan toos Iiraan ay u weeraraysaa, ayuu yidhi. Intaasoo keliyana ma ahana, waxa uu yidhi wadamadaa laftigooda ayaanu weeraraynaa oo mas-uuliyadda ayay qeyb ka yihiin, ayuu yidhi, oo dhulkoodii maadaama nalaga soo weeraray annaguna ayaan toos u weeraraynaa. Saliidda iyo badroolka markaas qaniga ay ku yihiinna badbaadin maysa, ayuu yidhi, oo xarumaha militariga keliya weerari mayna ee Maraykanka, bal waddamada laftigooda ayaanu weeraraynaa. Waxaad halkaa ka muuqata, saaxiibayaal, xilli meel laysku baaba'ay oo tala faraha ay ka baxday ayuu sawiraya. Waddamadan ayuu waxau ku tilmaamay kuwo markaas ayagu taag daran, Maraykanka iyo xulafadiisa inay ku tiirsadaan maahana aan gooni u istaagi karinin, cadowga dadka Falastiiniyiintana iska celin karinin. Waxa uu yidhi meesha Lebnaan, Syria, Xuutiyiinta, Iiraan iyo Xisbullah iyo Xamaas ay doonayaan inay markaa Falastiiniyiinta difaacaan, ayuu yidhi Professor Miranda. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisii asagoo sii dhex jibaaxaya inaan waddamadaasu aysan haba yaraatee aysan badbaadi doonin. Su-aal aan ku weydiiyey, daawadayaal, meeqa waddan ayaa hadda maskaxdaada kusoo dhacday oo ku yaala Bariga Dhexe oo ciidamada Maraykanku ay xarumo ku leeyihiin ama saldhigyo military ay ku leeyihiin? Mid kasta oo ka mida Iiraan waxaa la sheegay inay haysato gantaallo gaari kara meeshay doonto ha ahaato oo waddankay doontaba ha ahaatee, gantaalada Iiraan waxay gaari karaan waddankaas iyo xarun kasta oo military oo Maraykanku uu leeyahay, ayay leeyihiin khubarada ka faalloota amniga caalamka. Waayahay, sida Cornel Douglas McGregor oo kale ayaa ka mid ah iyo khubaro kaleba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, meeqa waddan ayaa maskaxdaada kusoo dhacday? Fadlan xagga hoose noogu soo qor si aynu u ogaano waddamadaas maskaxdiina kusoo dhacay iyo sidaad u fakaraysaan, idinkoo mahadsan. Waayahay, Iiraan waa fool, maxay dhali doontaa? Waktigu waa macallin, ka hor dhici mayno. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegtay saaka oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha sideedaad 2024-ka mid ka mid ah askartooda oo asagu markaas toos dagaal ugugu jiray in lagu dilay koonfurta Gaza saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan gelinkii dambe ee shalay ee maalintii Sabtida ahayd, Axadda ahayd, raalli ahaada, lagu dilay ayay sheegeen. Faahfaahin dheeraadna kama bixinin sida uu u dhintay iyo dilkiisa waxa sababay, laakiin waxay sheegeen inuu dagaalamayay, isagoo dagaalamayana halkaa lagu dilay. Manaha askarigii koowaad ee Gaza lagu dilo, hore ayaanu idinkugu soo tabinay. Haatana, daawadayaal, waxaynu aadaynaa dhankaas iyo statementiga ama war saxaafadeedka Xamaas ay soo saareen. War saxaafadeedkanu culays gaara ayuu leeyahay, waxaana muuqata Maraykanka in uu gelinayo markaas meel halisa uu gelinayo siyaasad ahaan. Ururka Xamaas war saxaafadeed ka soo baxay ayay ku sheegeen wada xaajoodka haatan la doonaya in la hirgeliyo maalinta Khamiista ah ee nagu soo foodle ee taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sideedaad 2024-ka, haddii Alla yidhaahda, ayaa lagu ballansan yahay Dooxo ama weliba Cairo. Lama xaqiijinin, lama cayimin ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aanu duubayno magaalada uu ka dhici doono. Si kastaba ha yidhaahdeen, Xamaas waxa ay yidhaahdeen: waxa aynu u sheegnay dadka garwadeennada ka ah Maraykanka, Qatar iyo Masar ayay ula jeedaane, in talada in wadaxaajoodkan gundhigiisu uu noqdo kii dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda uu soo saaray Joe Biden 6dii bishii May 2024-ka, oo aan mid cusub dadka lagu dawaqin oo nalala meeraysanin. Hadalkooda ayagoo sii wata aya intaas waxay ku dareen: mid cusub iyo xaajo cusub haatan in la furo oo tii hore hareer marsan waxaynu u aragnaa, ayay yidhaahdeen, wakhti lumis iyo Israa'iil in la siinayo fursad iyo wakti ay wax kusii baabi'iso oo ay dadku ku layso, oo Israa'iil ayaa loogu cimaamadayaa oo waana lala meeraysanaya, ayay leeyihiin, xilli dadkeennu ay wajahayaan xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku tilmaameen xasuuq ba'an. Xamaas oo hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, haddii proposalkaas ama soo jeedintaas saddexda qodob ka koobnayd dowladda dalka Maraykanku ay soo jeedisay oo bishii May madaxweynaha dalka Maraykanku uu soo bandhigay, uuna sheegay in Xamaasna ay sheegtay inay aqbashay, Netanyahuna uu ka soo horjeestay, Maraykankuna uu leeyahay kaas ayaanu hirgelinaynaa, waxaa muuqata Maraykanku inuu halkan ku fadeexoobayo haddii markaas xukuumaddii uu taageerada hiil iyo hooga la garab taagnaa ay ku gacan sayrto. Meesha Xamaas uu leeyahay waxaanu doonaynaa in aynu ku gowracnaano qodobadii 6dii May soo baxay ee markaas xabad joojinta, isweydaarsiga maxaabiista iyo inta kaloo dhan aad ogtihiin. Haddii aan taas la yeelin oo meel kale iyo wakti kale wax kale laga hadlo iyo wadaxaajood horle la furo oo kuwii hore hareer marsan garo, kuwii hore in meel la isagaga tiiriyo oo wadaxaajood horle la furo oo lagu mashquuliyo oo wakti badan oo ku lumo ma doonayna, ayay leeyihiin. Wixii miiska saarnaa ayaan wax ku qaybsanaynaa. Maraykanku ilaa iyo haatan mar kasta ay hadlaan waxa ay saareen eedda xagga wadaxaajoodka hirgeli waayey, waxay saaraan Xamaas. Haddana Xamaas mar walba waxa ay leeyihiin waxaynu ogolnahay waxa miiska soo saartay Joe Biden. Meesha Netanyahu uu yidhi waxaas anugu ma qorin, raalli kama ihi ayuu yidhi, oo iska diiday, oo iska fogeeyey. Haatan warbaahinta Israa'iiliyiinta qaar ka mida waxa ay qorayaan xog hoose oo ay heleen in markaas ay dowladda Maraykanku ay qorshaynayso in ay markaas Netanyahu si toosa u carabaabto, ay tiraahdo adiga ayaa markii u horreysay caqabad ku ah wada xaajoodkay kaa socon laayihiin, taasoo ku tusaysa in la kala fogaado. Waa haddii ay si bareera u yidhaahdaan. Daha dabadiisa waxaa laga yidhi ciduma oga, laakiin hadday si bareera u yidhaahdaan waxaa muuqata markaas in lasii kala fogaanayo. Arrintan ayaa waxaa imaanaysa xilli Joe Biden iyo weliba xisbigiisa Democratka doorasho aad iyo aad u kharaar ay kusoo socoto. Waxayna doonayaan doorashada inay kusoo noqdaan. Dariiqyada ay kusoo noqon karaanna waxaa ugu waaweyn Gaza oo xabadda la joojiyo iyo maxaabiistoo la isweydaarsado iyo ciidamada Israa'iil oo dib ogaga baxa marinka Gaza. Haddii Joe Biden iyo Democratku ay intaas ku guulaystaan, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay inay guulaysteen. Waxaana daliilkuugu ah markii uu iska casilay tartankii uu kula jiray madaxweynaha jagada, madaxweynihii asaga ka horreeyey Donald Trump oo haatan la tartamay musharax madaxweyneah, waxaa kor u soo kacay natiijadii iyo rajadii xisbigiisa. Sababtuna waxa ay tahay, ay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Maraykanka, arrintaana waxa ay daaran tahay Joe Biden sida qaawan ugu garab istaagay Israa'iil uu ugu garab istaagay. Waxaad aragteen ee Gaza ka dhacaya, 40,000 oo qof ayaa la dilay, 75% ubad iyo dumar weeyaan, barmageedaha iyo dad markaa jilicsan, sida hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen. Haddaba Joe Biden iyo xisbigiisu, maadaama uu jagadii ka tanaasulay iyo tartankii ka tanaasulay, inta hartay ayuu israacin doonaa ayaa la leeyahay, oo markaas Netanyahu ayuu hor istaagayaa. Maya, ma hor istaagi karee, lobbyga Israa'iil ama donorska, donor classka ayaa ka xoog badan oo ku khasbaya ayaa leeyahay. Labadaa fikir ayaa isgarab yaalla. Si kastaba ha ahaatee, looma han weyna wada xaajoodkan inay wax weyn ka soo baxaan inta Israa'iil ay ka ogolaanayso in lagu meheriyo wixii iyadoo ay soo qoratay, sida Joe Biden uu sheegay. Hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ku soconnaa. Su-aalaha iswaaweyn ee la isweydiinaya ee wada xaajoodka ku gadaaman ayaa waxaa ka mid a mar kasta oo wada xaajoodku ay soo dhowaadaan.
Maxay colaadda iyo dhiigga daadanaya ee reer Gaza cirka isugu shareeraa? Mas-uuliyiinta kala duwan ee Israa'iilna markaas erayo iyo hadallo markaas colaad iyo xumaan sii horinaya iyo colaad waarta ay ugu hadlaan ayaa la isweydiinaya. Waxaa ka mid ah arrimahaas haatan oo aynu joogno oo ceasefire-kii ama xabad joojintii dib loo yegleelayo. Haddaanu dib ugaga noqonno kankii ka horreeyey, waxaynu xasuusanaa xilli la islahaa waxbaa soo dhowaanaya oo Ismaaciil Haniya uu garwadeen ka ahaa dhinaca ururka Xamaas iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Israa'iil waxa ay toos u weerartay Rafax, haddaad xasuusataan. Haddana waxay weerartay crossingka Rafax ama isgoyska ama meesha u dhexaysa Gaza iyo dalka Masar ayay qabsatay. Markay Rafax inteeda kala weerartay ayay halkaas meeshaas istraatiijiga oo la isaga soconayna way qabsatay. Waxa waxaas loo sameeyey ayaa laleeyahay waxaa la doonayaa, Israa'iil ay doonaysaa inaan marnaba nabad la helinin. Haatan oo wadaxaajoodkii ay soo hana qaadeen, haatan waxaa muuqata oo cad oonu arkaynaa in Israa'iiliyiintu ay 100 qof dad ay ku sheegeen ururka Xamaas in lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay isbitaal ay weerareen oo Khan Yunis ku yaala, Mawaazi iyo agagaarkeeda oo dadkii Khan Yunis ay yidhaahdeen ka baxa. Ben Gvir oo yidhi ha laga gooyo shidaalka, wasiirka maaliyadda oo yidhi way habboonaan lahayd morally in 2 milyan oo Falastiiniyiina gaajo lagu jiro, laakiin caalamka ayaa naga yeelaynin. Josep Borrell oo asagu ah madaxa siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa si aad iyo aad u cambaareeyey oo yidhi labadaa nin waxa ay sheegayaan waa wax laga yaqiiqsiyoodo, isla mar ahaantaasna cambaareeyey. Laakiin waxaa laleeyahay cambaarayntaas waxay ka dhigan tahay cantarabaqash iyo cadaadis aan waxba ahayn, maxaa yeelay European Unionko Israa'iil ayay garab taagan yihiin, hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Jarmalka oo ugu tun weyn ayaa ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, mar kasta oo wadaxaajoodku uu soo naasaca wax ka soo naasacadaadaanba, colaadda iyo dhiigga daadanaya ayaa cirka isku sii shareera. Saaxiibayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo barnaamijkeena ee subaxnimo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Waxaa noo haray muuqaal yara. Halkan waxaanu idinkaga soo daynay dabadbaxyadii cunsuriyiintu ay wadeen ee rabshadaha watay, ee guryaha la gubayey, dadka la burburinayey, dadka la dilayey. Dilka waxaan loo jeedaa la garaacayey, la weerarayey, gawaaridooda laga jiidanayey, oo qof madow iyo mid brown ah iyo mid muslin ah bannaanka ay istaagi kari waayeen. Masaajidadii la weerarayey, inkastoo qaar masaajid u daatay Liverpool ku yaala, xoogaa beegara loo qaybiyey, dabadeedna ay degeen iyo markaas baradho shiilan. Si kastaba ha ahaatee, dabadbaxan ayaa haatan hadda ka hor Brit Somali TV ay idiin soo duubtay oo bartamaha magaalada London ka dhacay ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Oo sababtuu baraha bulshada u qabsaday waxa weeye muslimiintii iyo dadkii doonayay dhiigga Gaza daadanaya in la joojiyo sida ay u dabadbaxayeen ee sharafta iyo karaamada lahayd iyo siday u dabadbaxayeen kooxaha xagjirkaahu. Waxaa la leeyahay waa kaafiya kala dheeri. Ishaa ayaa macalina. Bal ila daawo daqiiqadahan.
Offensive about bombing a school or telling a hospital team, "Leave the building because we're going to bomb it," when it's already overfull.
Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idin xasuusiyo, maadaama idinka badankiina laga yaabo inaadan goobtan inaan joogin xilliga barnaamijkaan soo duubaynay, dadka mikrofoonka ku hadlaya xataa dadka waxay ka codsadeen yimaadeen quraaradaha biyaha iyo xashiishka ay wateen inay baca ku guraan oo qaadaan oo meeshoo nadiifa ay ka tagaan. Dadka intiisa badan baca ayay ku gurayeen raashinkay cunayeen iyo qashinkii loo keenay oo qolyaha maamulka ay keeneen meesha. Kuwa kale ay gubayeen hodheelada, dariiqyada, gawaarida gaashaaman ee booliiska iyo weliba gawaarida bulshada rayidka oo ay leedahay. Waa kaaf iyo kala dheeri markaad eegtid dadkaanu say u dabalbaxayaan, edebta xushmadda ka muuqata, caddaan leh, madow leh, brown leh, yellow leh, kaaliskaare.
With desperate people. We're witnessing the destruction of life. We're witnessing the end game of the arms industry that supplies all these weapons that kill all these people. We're seeing the end game of political convenience and triangulation that cares more about what this person thinks to that person, to this industry, to that industry, to that interest group, to the other interest group. What about the people that
Waa hagaag, daawadayaal, markaad muuqaalkaas iyo kuwa kaloon halkan laga soo dayn karin aad isbarbar dhigtid, yaa dalkan amnigiisa, kala dambayntiisa iyo xasiloonidiisa halis ku ah?
Ma dadkaad haatan daawateen mise kuwa booliiska weeraraya? In ka badan 52 ka mida laamaha ammaanka ayaa dhaawacyo caynbacayna soo gaareen. Halkaana booliiska iyo gurmadka degdega qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwa fire brigadeka ee dabka ka hortaga iyo hadday ahaan lahayd kuwa caafimaadkuba, bulshada ayay la sheekaysanayaan. Qaarkood Brit Somali TV ayaa la sheekaysatay. Dhibaata ma jirto, xaaladdu waa degan tahay, "We having the best time of our life," ayay ku leeyihiin. Waa hagaag.
Casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.